Shalay ficilka airboorka Muqdisho ka dhacay sharcina ma dugsana, dowladnimona ma dugsana, dadnimo kalena ma dugsana. Qodobka 21aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, faqradiisa koowaad, wax kale marka laga soo tago, dhaqdhaqaaqa xorriyadda qofka muwaadinka uu loo tilmaama. Iska daa qof mas-uuliyad soo qabtay oo madaxweynaha jamhuuriyadda soo noqday oo dalkan duruufo adag oo dhib badan ka soo saaray, halgan adag iyo naftiisa horay khatar ugu soo geliyey oo ummadda dhexdeeda karaamo kulahoo mudan in si gooniya loo weyneeyo waa halkeeda. Waxaan cod dheer marka aan ku diidannahay ficilka noocaasa. Dowladnimadaan jecelnahay, qaanuunkaan jecelnahay, dastuurka ixtiraam badan iyo weyneyn badan u haynaa. Ee dalkani iyo meesha uu joogo inuu horey u socdo oo dhaqaaqaan rabnaa, laakiin wixii aanay dowladnimo keenaynin ka dayi mayno naf una, maxaan ku idhahdaa, waxayn una muxuu ahay jilcimayna ama ka aamusi mayna. Cod dheeraan ku leenahay, waxaase khaladay ahayn, waana khalad. Shalana khaladay ahayn, maantana waa khalad, berri hadday sii socdaanna waa khalad. Cawaaqib xumo badan ay ka dhalan karto in suurtagal tahay dadku inay noolaalayihiin. Dulqaadka dadka Muqdisho ayaa dowladdaani ku jirtaa, dulqaadka iyo dowlad jacaylka ay qabaan dadka Muqdisho. Laakiin hoggaanka waxaan leeyahay, dadka yaan laga dabageynin. Horena waa u dhahnay, mar kalena waa ku celinaynaa, dadka maragga laga daayo inay noolaadaan oy dhaqdhaqaaqaan oy dareemaan qabkoodu inuu kor jiro, ha loo daayo. Dowladdu iskuma dayin haddii Kismaayo wax ka qaldan yihiin in wax la saxo, laakiin dowladdu mar walba dabkay muxuu shidaal kusii shubaysa, dabkay shidaal kusii shubaysa in holcu intii hore kasii dheeraado oo kasii waxayso ka waxayso ilaa iyo wixii shalay dhacay ay muxuu ahaay ay soo gaarto. Waxaan rabnaa intaas waaye aragnimaha mugaan leenahay. Marka maanta dowladdeena maxaa lagu aamini karaa? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, aniga aragtida aan qaba la wadaago, xitaa waxa dowladda lagu aamini kara waa soo yaraanayaan maalin walba. Mustaqbalka ummaddan in lagu aamino maalin walba, xuduudda ay lagu aaminaada, kalsoonida ay dowladdu qabto maalin walba waa soo yaraanay, maalin walba waa soo yaraanay, maalin walba waa soo yaraanay. Dowladnimada iyo sharciyadda dowladnimaduna waxay xoog leedahay hadba inta kalsoonida dadku ay qabaan oo dowladda ay ku qabaan oo hoggaanka ay ku qabaan intay ballaaran tahay oo weyn tahay. Muddadii waa gaari weynaa, ha lasii kordhiyo muddada, waxa lagu daro. Inaan iska sii joogno oo lagu daro waa jecleen, cid nagu qabsan kartay iyo cid noo diidi kartay ma jira. Dhaqanka dowladnimada suuban in la ilaaliyo. Teeram hadduu jiro, teeramka dowladdaani ifafaalaha ka muuqdahay waa inay dastuurkana ixtiraam u haynin. Dastuurka haddaanay ixtiraam u haynin, teeramkana ixtiraam uma hayso. Waxaan u sheegaynaa in teeramka hadduu dhammaado uu dhammaaday. Waxyaabaha hadaaqa oo laga dhex sheegaayo ayaga iyay waqti badan isaga dhuminen. Soomaaliya waa ka timiday meeshii qofka rabitaankiisa ay ku shaqayn jirtay, dadkuna waa ka yimaadeen oo rabitaankooda ayagoo ku shaqayn kara rabitaankooda meel iska soo dhigeen. Kuwii shalay dagaalamayay oo ciidamada haystay oo madaafiicda ridaya ayaa magaaladan jooga, dalka dhan jooga. Kuwii shalay dagaalamayay oo madaafiicda ridaya ayaa maanta waxay leeyihiin, war heedhahaya, dastuurka aan ilaalino, war dastuurka ha lagu dhaqmo, war dastuurka ha la ilaaliyo. Midaan shalay wixii dhacay ogeyn maanta inuu yidhaha maya, dastuurka lagu dhaqmi maayo, anigaa muxuu ahay waxaynaya, macquul maaha. Madaxdu shacabka markay ixtiraamaan ayay ixtiraam helayaan, qaanuunka markay dhowraan ayay dhowrmo helayaan, ayagana la dhowriyaa. Shacabka hadday ixtiraami waayaan ixtiraam ma helayaan, qaanuunka hadday dhowri waayaanna dhowr muxuu ahay ma helayaan. Waxaan mar kale cod dheer aan ku celinayaa dowladda federaalka ah iyo hoggaankeedu, xukuumadda iyo madaxweynaha oo shacabku ay doorteenba, sida ay wax ku wadaan sax ma ahan. Waddadaas inay beddelaan. Waddada ay haayaan meel xunay ku dhammaataa, qardheeray ka dhacdaa oon laga soo noqon karin. Waayo aragnimaan u leenahay, waa soo joognay dalkan 30kii sano dowlad la'aanta ayaan soo joognay. Wixii dhacayoo dhan shalay siday noogu muuqdaan ay noogu muuqdaan weli. Ka jooga haddaa adigu ka maqnaydeen dalka odan jooginina, war annagaa soo joognay. Waddadii lagu dhumay waa waddadan, ha qaadinina, ka leexda. Dadka ka daaya maragga iyo cunaqabataynta iyo dhibka, dadka ka daaya tahdiidka iyo maxaanku idhahda xorriyadda. Dadkaani waa dul qaateen, waxa ay maanta u dulqaateen wax badanoo ka mida looma dulqaadanayn shalay, laakiin maanta dadka maadaama dhibaatada soo arko, laakiin dee wax walba xaday leeyihiin, xadkiyaa laga bixin rabaa, ha ka bixinina oo dhibaato.